Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasha 41aad waxa ay leedahay, dadka qaarkood baa waxay soo diraan laa ilaaha ila allah oo qoraalah, kadibna waxay idhahdaan intaasoo qof gaadhsiiya, haddaad gaadhsiin weydana waxaya waxa ayaa kugu dhacaya. Jawaabta su-aashaasi waxa ay tahay, arrimaha noocaasee WhatsAppbada iyo Facebookyada iyo aada ugu farabatay waxyaabo saxa ma aha, waxaana ku jira waxyaaba khuraafaada iyo qowl cala Allahi bigayri cilmin, inuu qofku ajar aan la sheegin oon adilada saxiixa kusoo aroorin uu idhaahdo waxaa haddii aad samaysaan ama aad tidhaahdaan ajarkaasaad ka helaysaan, de waa been abuurad arrinta noocaasi. Saas oo kale ciqaab aan Ilaahay aanu sheegin, rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiix aanu ku sheegin, inay dadku iyagu iska sheegaan oo ay yidhahdaan waxa haddaad samayn weydo waxaasaa adduunyada kugu dhacaya, ama naar baad gelaysaa ama cadaabulqabri, waa been abuurad arrinta noocaasi ahi iyo diintii oo lagu daraya waxaan ka mid ahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu dembiyada waaweyn ku daray in Ilaahay laga sheego waxaanu odhan, wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku yidhi, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka been iga sameeya isagoo arrinta noocaasiya u kasaaya, naarta booskiisa ha ka diyaarsa, macnaa ha ku talagalo inuu naar gelayo. Xataa qofka haddii ujeedadiisu tahay inuu khayr iyo waxaa faafiyo, ma banaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurto, diinta ugu abtiriya waxaan ka mid ahayn, inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam been ka sameeyo, axaadiis aan sheegin aan jirin inuu ka sheego, waxaasoo dhami waxa weyaan ma banaana. Inta sugnaatay baa qofka muslimkaa ku filan ee qur-aanka ku cad ama axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Marka ma jiro daliil odhanaya laa ilaaha ila allah intaasoo qof haddaad u dirtana waxaasaad helaysaa, intaasoo qof haddaad u diri weydana waxaasi ayaa kugu dhacaya. Marka arrintaas waxay ka mid tahay khuraafaadkaasi iyo bidacaasi aynu sheegaynay ka mid tahay, iyo been abuuradka Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa iyo diinta islaamkaba lagu samaynayo. Cidda markaa kuu soo dirta ayaa mudan inaad waaniso, aad ku tidhaahdo walaal waxaan jirin oo diinta aan ku sugnayn ha sheegin hana qorine, iska ilaali. Haddii aad markaa sidaa uu sheegayo aada yeeli weydaan, waxba kugu dhici maayaan. Oo laa ilaha illaa dadka in loo dirdiro oo intaasoo qof loo diro Ilaahayna kuguma waajibin, nebiguna caleyhi salaatu wasalaam kuguma waajibin, lagumana odhan haddaad saa yeeli weydo waxaasaa adduunyada ama aakhiro kugu dhacaya. Laa ilaaha illa allah qofku haddii uu garanayo inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay inuu dadka baro macnaheeda, qofkaan ku dhawaaqi karahayn inuu u saxo, dadka in la baro shuruudda ay leedahay laa ilaaha ila allah, waxyaabaha laa ilaaha ila allah buriya dadka in la baro, xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda in la baro ciddii garanaysa awood cilmi u leh, taas ayaa inala gudban. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.